بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي لبي أفرتناد كتابك اللمع في أصول الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu sheekhu leeyahy: baabu dikri maa yancaqidu canhu alijmaacu wamaa jucila alijmaacu xujatan fiih. Halkan waxaa lagu sheegayaa ijmaacu muxuu ka guntamaa, muxuu ka guntamaa. Waxaa loola jeedaa maxaa uu ka duulayaa ijmaacu, maxaa mustanad u ah, muxuu ku tiirsan yahay, muxuuse xujo u yahay. Waa labadaa baabkani, labadaa markaa shiqi ama labadaa qaybood buu noqonaya. Muxuu ijmaacu uu salka ku hayaa, iyo sidoo kale meel walba ma xujo ayuu u noqonaya mise abwaabta qaar iyo qadaayaaga qaar ayuu xujo u noqonaya, qaarna uma noqonayo. Waclam, waxaad ogaataa, ana alijmaaca laa yancaqidu ila can daliilin. Ijmaacu kama guntamo daliil la'aan, daliilubuu salka ku haya. Faidaa ra'aynaa ijmaacahum, culamadu ijmaacay markaynu aragna, calaa xukmin ku ijmaacay, calimna ana hunaaka daliilan jamacahum, waxaynu ogaanaa in daliil isu keenay uu jiro. Sawaaun carafna dalika daliila aw lam nacrifu, daliilka ama aynu garan ama yaynaan garan. Wayajuusu, waxa bannaan, an yancaqida can kulli daliilin yahbutu bihi lxukm. Yajuusu, waxa bannaan, an yancaqida ijmaac inuu ka guntamo, can kulli daliilin, wax kastoo daliil noqon kara oo yahbutu bihi lxukm, xukm ku sugnaan jira. Adiladii sharciga kuu doonaba ha noqdee, daliil uunbaa lagama maarmaane, laakiin daliilkaasi inuu mid gaara noqdo ma shardiyayno wey. Kaadilati alcaqli fi alaxkaam wa nasi alkitaabi waasunnati wa faxwaahuma wa afcaali rasul sl slam, sida adiladii caqligu uu markaa keensanayey ee dee axkaamta uu markaa ka keensanayay, sida baraa'atu dhimihi wixii lamidka ahaa, iyo nasulkitaab, nusuustii kitaabka, iyo wasunna, iyo wafaxwaahumaa. Faxwa alkitaab wasuna horeynu usoo marnay, dee waxaa loogala jeedo mafhuum muwaafaqiin. Wa afcaali rasuuli illaahi sala allahu alayhi wala alihi wasalam, iyo afcaashii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo wa iqraarihi. Markaa mafhuumkiina isaguna waa la mid una, afcaashii nebiga iyo qiraalkiisa iyo walqiyaas wa jamiici wujuuhi lijtihaad, wax alla wixii ijtihaadku uu ka bannaanaayo o dhan, wixii wax lagu ijtihaadi jiray, yani mujtahidku uu cuskan jiray oo dhan, way noqon karaysaa mustanadka ijmaaca. Wa qaala Daawuud wa Ibnu Jariir, Daawuud ibn Cali Aldaahiri iyo Ibnu Jariir, Maxamed ibni Jariir Aabari, alimaam almufasir, sheikhu lmufasiriin, waxay yidhaahdeen: laa yajuusu an yancaqida alijmaacu min jihati alqiyaas. Qiyaas inuu gundhig u noqdo ijmaacii oo ay isaga ka duulaan mujmiciintu, kaasi ansax ma aha. Dee Daawuud isagu qiyaaska maba qabinay. Faama Daawuudu, buu yihi sheekhu, Daawuud fabanaahu calaa ana alqiyaasa laysa bixujati, isagu wuxuu ka socdaa dee qiyaasku xujaba ma ahayn isaga agtiisa. Wayajiiu lkalaamu calayhi in shaa Allahu tacala, isaga warki maarata hadalkiisa iyo maarata waxaynu odhanaynaa way noo dambayn. Wa ama Ibnu Jariirin fadaliilu calaa fasaadi qowlihi, Ibnu Jariir isaga qowlkiisa inuu faasidaya waxaa u daliila huwa ana alqiyaasa daliilu min adilati sharci. Inuu daliil yahay ma ogoshahay? Waan ogolahay. Dee mar hadduu daliil sharci yahay, fajaaza an yancaqida alijmacu min jihati kalkitaabi wasunna. Mar hadduu daliil yahay, in daliilkaasi ijmac uu ka guntama dee way ansaxaysa. Daawuud ibn Cali Aahiri isagu qiyaaska lama qaba saaynu sheegnay. Ibnu Jariir Aabari musanifka iyo Samcaani iyo qowlkan way ka soo naqliyeen. Weliba Samcaani waa sii faahfaahiyeyo, wuxuu sheegay qiyaasku dee jeli iyo khafi buu kala qaybsamaaye. Ibnu Jariir jeliyii wa khafiyi, kiisii jeliga iyo kiisii khafiga ahaaba inaanay mustanad ijmaac noqon karin ayuu qabay buu leeyahay. Maxamed ibn Jariir Aabari waa sheekhii tafsirka 310 wafaadkiisu uu ahaa. Qolo kalena wuxuu ka sheegay inay khafiga un diidayaane aanay diidaynin jeliga. Calaa kulli xaal, dee waa qowl iska daciifa. Mar haddii qiyaasku uu daliil yahay, dee daliilkaasi wixii uu keensaday xukun sharci uu noqonaya, lagu ijmaacaana arrin caadiya, wax diidaya lama hayo. Faslu: walijmaacu xujatu fi jamiici alaxkaami alsharciyati kalcibaadaati walmucaamalaati waaxkaami aldimaa'i walfuruuji wagayri dalika min alxalaali walxaraami walfataawa walaxkaam. Ijmaacu xujo wuxuu yahay dhammaan axkaamtii shareecada.
Hadday cibaadaad tahay, hadday mucaamalaad tahay, hadday dhiigagii iyo furuujtii iyo wax alla wixii xalaal iyo xaaraan iyo wixii lagu fatwoonayay, axkaamtii oo dhan ee laga fatwoonayey ee dee sharciga ku tacalluqaysay, dhammaanteed ijmaac wuu galaa. Fa ama alaxkaamu alcaqliya, laakiin axkaamtii xagga caqliga ahayd, fa calaa darbayn, iyadu labay u kala kacaysaa. Axaduhumaa midi maa yajibu taqadumu alcilmi bihi cala alcilmi bisixati asamci. Axkaamtii caqliga ahayd waa kuwii markaa xaggii caqadiga ahaa ayuu hadda maarata wixii waxyaalihii la caqiidaysanayay, ictiqaadaadkii miyuu u noqonayaa ijmaacu daliil miyuu u noqonayaa? Axaduhumaa midkood maa yajibu taqadumu lcilmi bihi, waa mid ay waajib tahay aqoontiisu inay ka horeyso cala alcilmi bisixati samci. Shareecada kitaab iyo sunnaba sixadooda intaan la ogaan in horta isaga ansixitaankiisa la ogaada mid ay waajib tahay. Ka xadathil caalami, caalamkani inuu wax soo darriye yahay, wa ihbaati saanici, ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa, wa ihbaati sifaatihi, sifaatkiisa sugidooda, wa ihbaati nubuwati, nebinimadu inay wax saxa tahay, iyo wamaa ashbaha, wixii la mid ah, iyo Nebi Maxamed nebinimadiisii. Falaa yakuunu lijmaacu xujatan fiih, taa dee ijmaacu xujo u noqon maayo. Liannaa qad bayannaa, waxaan sheegnay, ana alijmaaca daliilun sharciyun, ijmaaca xujanimadiisu sharcigay ku sugnaatay. Habata daliilun sharciyun weeyaanoo habata bisamci ku sugnaaday. Falaa yajuusu, ma bannaana, an yuhbita, inuu markaa sugo ijmaacii, xukman, xukun yajibu macrifatuhu qabla samci, wixii isagu uu ku sugnaayo samciga ahaa kaba sii horeeya. Kamaa laa yajuusu an yuhbata alkitaabu bisunnati, sidaanay u bannaanayn kitaabka xaqnimadiisa in sunnada lagu sugo. Walkitaabu, kitaabka, yajibu lcilmu bihi, in isaga la ogaado ayaa waajiba, qabla sunnati. Ilaahay jiritaankiisu caza wajal wuxuu ka horeeyaa ijmaaca xujanimadiisa. Ilan ijmaaca xujanimadiisu waa mar aad garatay inay diintani xaq tahay, in ummaddani ummaddii markaa xaqa ku taagnayd ay tahay, kadibna in nusuustu ay sheegtay waxay ku ijmaacaan inuu sax yahay. Intaa markaad isu geysato ayaad ijmaacoodii xujaysanaysaa. Laakiin haddii aan halkaa laysla soo gaadhin, mulxidkii markaad la doodayso dee xujaysan mayso, odhan mayso waxaa u daliila ijmaacu lmuslimiin. Ijmac lmuslimiin anigu maba ijmac muslimiin waxaan ku sugan baadi baan kuleeyahay, buu kuleeyahay, diintooduba sax maaha baan leeyahay, xaggeed markaa igu xujaysanaysaa buu ku odhanayaa, soo ma? Marka mulxidkii daliil ijmaac uma noqonayo wey. Khulaasadu waxa wey wixii ka horreeyey, yani qofkii ayna isla soo gaadhin diinta xaqnimadeedii iyo saxnimadeedii, haddii masaladan laga doodaya ay tahay masale ka horeysa masalada, dee ijmaacii markaa looma xujaysan, dee xuja markaa xujo ma noqonayo. Bal dee halkaa haddaan halkaa laysa soo gaadhin, dee kitaabkii iyo sunnadii laftoodii ayaa in loo daliishado adiladan caqliga ay sheegeen caqli ahaan in loo daliishado mooyaane. Laakiin qaala Allahu tacala, dee mulxidkii anigu inuu Ilahay yidhi maba aaminsani buu kuleeyay. Qaala Allahu tacala xaggeed adigaa iska leh. Marka maxaad adigu samaynaysaa? Waxaad qofkan aad kula dacwoonaysaa adiladan caqliga ee Qur'aanku sheegay. Qur'aanka adila caqliga ku jirta, marka inuu daliil caqliya yahay baad qofkii ayaad ugu xujaynaysaa. Low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadataa, waa daliil caqliya. Marka adigu ma lihid yani qaala Allahu tacaala low kaana fiihima. Marka mar haddii Ilaahay yidhi waa xaq, sidaa isaga uguma dooni, lakin waxaad leedahay caqligii baaban ogolayn, oo daliilkan caqliga Qur-aanku uu sheegay ayaad caqli ahaan aad ugu xujaynaysaa, laakiin ma aha inaad ku xujaynayso yani inay qowl Ilaahay tahay oo halkaad ka duulaysa ay tahay waa qowl Ilaahay. Waa inay qowl Ilahay tahay isaga kulama qirsana. Marka ijmaacu arrimaha caqliga ahee dee waxa weeyaan caqadiga ah ee kaba horeynaya samcigii ka horreynaya, samcigu waa kitaabkii iyo sunnadii. Kitaabkii iyo sunnadii qof ku qanacsan oo aaminsan baa dee ay xujo u noqonaya, laakiin wixii kaba sii horreeyey dee ma noqonayso. Ijmaaciina iyagiibu ka sii dambeeya, kitaabkii iyo sunnadii iyagiibaa loo xujaystay ijmaacu inuu xujo yahay oo iyagiibuu farac ka yahay. Marka wax uu isagu farac ka yahay wixii ka sii horreeyey dee xujo uma noqon karayo, daliil uma noqon karayo. Haddii kale meesha dowr ayaa imanaya. Wathaani, arrimaha kale caqliga ama caqadigii waxay iyaguna noqonayaan maa laa yajibu taqadumu lcilmi bihi cala asamci, wax aanay waajib ahayn in la ogaado Inta aan shareecada xaqnimadeeda la ogaan. Wadalika milu jawaazi ru'yati, ay ru'yat illaahi fi alaakhira, Ilahi subxana wa tacala arkidda la arkayo inay suuragal tahay iyo inay dhacayso waa arrin caqadiya. In ay suuragal tahay o Ilahay la arki karana waa arrin caqliya. Marka taasi iyadu diinta xaqnimadeedii dee kama sii horeyso, oo diinta xaqnimadeedu iyada kumay sugnaan, diinta xaqnimadeedu kumay sugnaanin ru'yada jiritaankeeda iyo jirid la'aanteeda. Wa gufraani lmudnibiin, dadka markaa mudnibiinta in dembigooda la dhaafo, Ilahay uu dembi dhaafayo, waa arrin caqadi oo laynaga doonayo inaynu ogaano, laakiin dee kuma xidhna diinta xaqnimadeedii kuma xidhna. Iyo wahayrihima wixii lamidoo mimaa yajuusu, wixii ay bannaan tahay an yuclama bacda samci, markii shareecada xaqnimadeeda la ogaado kadib in iyaduna inay jirto la ogaada ay suuragal tahay. Falijmaacu xujatun fiiha, ijmac tan waa loo xujaysanaya arrimahan caqadiga ah ee iyagu ka dambeeya samciga, ee aan samcigii ka horreyna samciga xaqnimadiisii aanay iyada ku sugnaanin, ilan dowrkii meeshan ma laazimayo oo shareecada xaqnimadeedii kuwan qiraalkooda kumay sugnaan. Maadaama aanay kuwan qiraalkooda ku sugnaanin, dee shareecada xaqnimadeedii sideedii bay u sugantaho, adiladeedii bay ku sugan tahay. Tanna waa arrin kale iyaduna caqadiya, laakiin aan taas ahayn. Marka in iyadu markaa ijmaaci loo xujaysto markaynu soo ogaano diintii xaqnimadeedii lasoo sugo, adiladeedii lagu soo sugo, adiladii shareecadana lagu sugo ijmaaci inuu xujo yahay, kadibna haddana de waxaa la sugi karayaa ru'yadii in lagu ijmaacay, waxa weye jawaazu makfirati dunuub, gufraan illahi lidunuub in iyadana lagu ijmaacay, waa loo xujaysan karaya, xujo waa u noqonaysa. Marka caqiidadii qaybtan dambe dee wuu u noqonayaa ijmaaci, xujo wuu u noqonaya. Liannahu yajuusu, waxa bannaan an yuclama bacda sharci, sharciga kadib in la ogaado, markii sharciga lasoo qiray kadib in la ogaado inay arrintana jirto. Walijmaacu min adilati sharci wey, fajaaza ihbaatu dalika bihi, in markaa lagu sugaa way bannaantay. Wa ama umuuru dunyaa, arrimihii adduunyada markaa inoo soo haray, ka tajhiizi iljuyuush, ciidamada diyaargarayntooda, watadbiir alxuruub, dagaalada maamulkoodii, waalcimaarati, dhismaha iyo wixii markaa ku tacalluqayay, waziraacati, beerihii, iyo wagayriha min masaalix addunya, iyo wixii kale masaalix adduunye ahaa, falijmaacu laysa bixujatin fiiha, kuwaa iyaga ijmaacu dee xujo uma noqonayo. Lianna alijmaaca fiiha, ijmaaca tan lagu ijmaaca, laysa biakara, kama badna, min qowli rasuuli lahi sal slam, qowlkii nebiga. Waqad habata, waxaa sugnaatay, ana qowlahu inamaa huwa xujatu, qowlka nebigu wuxuu xujo ku yahay uun fii axkaami sharci, axkaamtii sharciyada, duuna masaalix dunya, waxyaalihii dunyawiga ahaa waxa weeyaan masaalixdoodii xujo uma aha. Walihaada, saas awgeed baa ruwiya loo soo wariyey annahu sal slam nazala manzilan, inuu meel degay, faqiila lahu, deetana lagu yidhi, inahu laysa bira'yin, meeshani inaad degtaa ra'yigii saxda ahaa ee sawaabka ahaa ma aha. Fatarakahu, nebigu ka tegey calayhi salaatu wasalaam. Arrimaha adduunyada iyo masaalixdii dunyawiga ahayd, ma sidaasaa fiican mise sidaasaa fiican? Eeg, ma aha arrin sharci, ma aha, iska ilaali, arrin sharci ma aha, laakiin waa arrin adduunye. Dhismuhu ma inuu sidaa noqdaa wanaagsan mise inuu sidaa noqdaa wanaagsan? Oo dhismihii maalan xaggii adkaantiisii iyo jiritaankiisa iyo quruxdiisii iyo wixii la midka ahaa. Ee ma aha markaynu leenahay waxa weya saasaa wanaagsanid, wanaagsanida kama hadlayno, yani Ilaahay agtiisa ma saasaa ajar lagaa siinaya mise sidaasaa, taas waa baab kale. Laakiin waxaa laga hadlayaa dhismahan, yani waxa weya masaalixdiisii dunyawiga ahayd, ma sidana u wanaagsan mise sidana u wanaagsan, ciidanka ma saasaa u wanaagsan intaasoo guuta in laga dhigo, in waxa weeye waxaa loo sameeyo in guutadiiba intaa laga dhigo, mise saas ma aha, dagaalka ma in intaasoo dhinac laga soo galo, ma in hubka noocaasa la adeegsado, maxaa munaasib, maxaan munaasib ahayn, waxyaalaha noocaas. Dee waa arrin adduunyo. Nabigeenu alayh sala slam uu yidhi: antum aclamu biumuuri dunyaakum, idinkaa u ogaal badan. Qisadan uu sheekhu sheegayna dee ghaswadii Beder ayay kulle asxaabu almaghaazi ay ku soo wariyaan in Xabaab ibnu Mundir radia allahu tacala canhu uu ku yidhi rasuulka ilah, meeshani ma meel Ilaahay ku dejiyeyba mise waa alra'yi walxarb walmakiida, waa xeelo dagaal iyo de waxa weeyaan aragti wax ku dhisan? Deetna nabigu uu ku yidhi: bal huwa alra'yu walxarb walmakiida, mee waa aragti iyo dee xeelo dagaal. Markaasuu deetna uu ku yidhi: meeshani meel haddaba la dega maahe, xaggaa ina geeyo, dhinaca biyaha inagu aynu ka xigno oo maaragtay uu de markaa saas nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kula teliyey. Marka dee waa arrin aan markaa waxa weya ahayn xukun shareeco, Oo shareecadii aanayna lahayn halkaa dega, laakiin meeshii idin munaasiba dega baa layna yidhi. Meeshii idin munaasiba markaa in dee nabiga calayhi salaatu wasalaam wax lagu soo kordhiyo, dadka qaarkood rasuulka ilah sidan ka munaasibsan, dee waa arrin markaa dhici karaysa, dhacdayna. Nabiguna calayhi salatu wasalaam marar fara badan uu saxaabadiisa kala tashaday, aaraadii ay soo jeediyeenna wax ka mid ah uu qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaarkoodna sida maaratay qasaska lagu soo wariyey, ra'yigii uu ka tegey in nabiga calayhi salatu wasalam laguba canaantayba, sida marka maalan haniimadii uu ka maaratay dagaaladii maaratay fidaaga laga aqbalay, asraagii dadkii maxaabiistii Beder, ma kaana nabiyan an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lard turiiduuna carada adunya wallahu yuriidu alaakhira. Marka taasi iyadu mid ma aha la diidayo, saas awgeed ijmaaciina markaa xujo ma noqonayo buuri. Mar haddaan hadalkii nebigu calayhi salaatu wasalaam ee masaalixda noocaasa ku tacalluqayay aanu keensanaynin, mar haddii aanu xag shareeca nebigu ka hadlaynin, xaggii waxaan maslaxadoodii uu ka hadlayo, dee antum aclamu biumuuri dunyaakum baabuu ina yidhi. Markaa hadalkii nebiga kama cusla ijmaacu. Marka hadday qaar ku ijmaacaan in dhismayaashan ay sidan u fiican tahay, injineeradii waktiganaa ku ijmaacay, waxay ku ijmaaceen dhismaha saas u wanaagsantahay, hadhow bay kuwo kale waxyaalo kale soo saareen, ama caafimaadkiiba waxaa lagu ijmaacay in dawadani xanuunkaa ay dawo u tahay, kuwo kalea ku ijmaacay dawadani xanuunkaa inay dhib ku tahay, dawo kale ay markaa ka wanaagsan tahay, in dawada ugu fiican ay tan tahay kuwana ku ijmacay, kuwo kalea ku ijmaacay. Mushkilad ma laha wax maaragtay waxa weeya, waayo wixii wax tajaarib iyo waxyaalo waqtiga isbeddelkiisii xataa ku dhisan weeye, kolba waxa weeyaan macluumaad iska soo cusboonaanaya. Marka waxba iyadu ma noqonayso xujo, ma noqonayso, lama odhanayo ahlu tib ayaa sidaa markii hore ku ijmaacay, maadaama ay ku ijmaaceen ijmaac dambe ma guntami karo oo lama khilaafi karo, qofkii khilaafaana kharaqa alijmaac lama odhanayo, taasi markaa sax ma noqonayso. Laakiin dee maaha halkan looguma jeedo markuu leeyahay huwa xujatu fi axkaami sharci duuna masaalix dunya, yani haddii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu arrin ka warramo dunyawiya, laakiin wuxuu kaga warramayaa ay tahay xaggii waxyiga, dee taas iyadu hadal ma leh. Sida maaragtay duqsiga nabigu alay slam naga warramay in markaa la geliyo lama odhanayo dee waxa weeya waa arrin adduunyo oo xadiidkani markaa xujo uma aha lama odhanayo, waayo rasuulku kama warramaynin sida shaaha u fiican ee caadiga, lakin wuxuu ka warramay arrin haybiya, arrin aynaan inagu garan karin oo waxyi uun lagu ogaan karo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramayey in duqsigu markaa sidaas sameeyo. Markaa in iyada markaa naskii la aqbalo iyadu way imanaysa. Waxaynu ka hadlaynaa waa wixii nebigu uu aragti ka dhiibanayey, waxa weeye isaga siday la tahay wixii uu nebigu ka dhiibanayay calayhi salaatu wasalaam, dee markaa waa tii lagu khilaafi karayay, saxaabaduba ay lahaayeen haddii saas tahay sidaa yeel. Marka tanna ijmaacanna kama sii xoog badna taasi. Baabu maa yucrafu bihi alijmac, ijmaaca waxa lagu ogaanayo ayuu baabkani ka warramay. Iclam ana alijmaca yucrafu biqowlin, qowl baa lagu ogaan karaa, yani inay wada hadlaan oo de hadalkoodii lama, wa ficlin inay wada sameeyaan, wa qowlin wa iqraarin in ina hadasho ina qirto, wa ficlin wa iqraarin in samayso ina qirto. Fa ama alqowl, qowlka markaa wa qowlin wa iqraarin, yani qowli albacdi wa iqraar alaakhariin, ficl albacdi wa iqraar alaakhariin wey. Faama alqowlu fahuwa an yatafiqa qowlu ljamiici cala alxukm, dhammaantood mujtahidiinta inay wada hadlaan oo masalada ay yidhahdaan waa saas, bian yaquuluu kulluhum, dhammaantood inay wada yidhahdaan haadaa xaraam yidhahdo xaraam ay yidhahdaan, walficlu ficilkuna an yafcaluu kulluhum, dhammaantood inay wada sameeyaan ashay shayga inay wada sameeyaan dhammaantood. Wahal yushtaradu, miyaa la shardiyaa inqiraadu lcasri fii haada, qaybtani casrigii culamadii casrigi, yani casrigii inuu dabargo'o oo ay sidaa ku wada dhintaan, ay min hayri rujuucin wey, iyagoon ka noqonin, miyaa loo shardiyaa am laa, mise lama shardiyo? Fiihi wajhaan, oo macnuhu yahay si kale haddaad u dhigto, ma ka noqon karaan mise kama noqon karaan iyagii? Marka laba weji baa ku sugan. Min asxaabina man qaal, asxaabteenna waxaa ka mid ah cid tiri yushtaratu fiihi inqiraadu alcasri, inqiraadu alcasri baa shardiga. Waidaa lam yanqarid alcasru, casrigu haddaan dabargo inuu aanay saa ku wada dhimanin, lam yakun ijmaacan, ijmaac ma noqonay inta midi ka nool yahay, walaa xujatan, wax kaloo la xujaystana noqon maayo, daliilkii ijmaaca loo yaqaanina noqon maayo, xujo kale oo mustaqilahoo aan ijmaaci ahayne garab socotana noqon maayo. Wa minhum man qaala, qaar baa yidhi inahu ijmaacun, may waa ijmaac, walaa yushtaratu fiihi inqiraadu alcasri, inqiraadu alcasriguna shardi ma aha, wa huwa alasaxu, kana sixo badan, liqowlihi sal slam laa tajtamicu ummatii calaa dalaalatin, xadiidkii aynu soo marnay. Walianna man jucila qowluhu xujatan lam yuctabar mowtuhu fii kownihi xujatan.
Lianna man jucila qowluhu xujatan, qofka qowlkiisu uu xujo noqdo, lam yuctabar mowtuhu, geeridiisa la tixgelin maayo, maarata loo shardiyi maayo fii kownihi xujatan, xujanimadiisa geeridiisu shardi u noqon mayso. Haddii qofka qowlkiisu xujo yahay, inuu dhintaa shardi uma aha in qowlkiisii uu xujo noqdo, ka rasuuli sala allah alay slam. Masalada usuuliyahoo adag iyadoo lagu jiro ayaa haddana qiyaasu shabah ama maaragtay waxa ugu weyna uu noqon karaa dee iska qiyaasu shabahi ay tahay in markaa xujo laga dhigay. Wuxuu doonayaa sheekhu inuu u xujo, inuu yidhaahdo nebiga sow qowlkiisu xujo ma aha, ma markuu dhinto kadib buu xujo noqonaya mise isagoo nool? Mee isagoo nool. Ahlulijmaacana qowlkoodu soo xujo ma aha. Marka hadde waxa wey rasuulkiin bay la mid yihiin. Haddii rasuulkaba aan lalahayn ilaa uu dhimanayo hala sugo, ee marka uu yidhaahdo uu sidaa xujo ku ahaa, kuwana waa la midoo markii ay saa isku waafaqaan ayay xujo noqonaya. Marka dee waxay noqonaysaa ilan maarata haddaad qiyaas haddaad xujaysanayso, dee cala aqal masaladii waa masalo usuuliyahoo aynu doonayna iyada wax kusii dhiso. Marka iyadii qiyaasu shabah u keenina, bal hataa cala aqal qiyaasu cillo yar xoog ama qiyaas fii macna alasli iyo qiyaaskii xoogganaa in dee la keenay noqonaysaa. Laakiin qiyaasu shabah isagiiba iska itaal daran in la keeno, ilan meesha marka cillada lagu jamciyey rasuulka iyo ka dhaxaysa mujtahidiintu maxay tahay haddii la isweydiiyo? Waa un keliya in mid walba qowlkiisu uu xujo yahay. In qowlkiisu xujo yahay baaba xukune, ilan cillo maaha jaamica ahoo maarata waxa weeyaan cilladii rasuulka qowlkiisu uu xujo, cillada aan rasuulka wafaadkiisa loola sugin qowlkiisu maxay tahay? Waa inaad horta taa taqriirisaan. Ma alcila alatii awjabat qabuula qowli rasuuli lah sal slam min gayri intidaari wafaatihi. Marka halkaa cilladii ka soo saartaan, cilladii markaa halkana la kaale. Laakiin in saas marka waxa weya la iska yidhaahdo kolley xujo xoog badan ma noqonayso. Marka qaarkoodna way ka dhacda culamada usuulka, laakiin halkaa hore, qaybtaa hore ayaa dee xujada xooggani ay tahay. Waxaa la yidhi ummaddu dalaalo kuma kulmayso. Mujmiciintani ma kulmeen mise may kulmeen? Haddii aad tidhaahdo way kulmeen, lazimat ilxuja, xujadii way laasimtay oo sax noqon mayso inaad tidhaahdo adigoo aaminsan ijmaacii waa xujo, laa tajtamic ummatii calaa dalaala, inaad haddana tidhaahdo way ijmaaceen, haddana waxaa dhici karaysa inay dalaal tahay. Oo waxaynu ogaanaynaa inay waxa weeyaan ijmaacni uu sax yahay, waxaanay ku ijmaaceen inuu xaq yahay. Waxaynu ogaanaynaa markay wada dhintaan. Waxaa laga yaba qaarkood inay 50 sannadood sii noolaadaan, oo markaa 50-kaa sannadoodba waxaan ummaddu isku raacsan tahay inuu baatil yahay inuu xaq yahay ba aan la garanayn ayaa markaa meesha ka soo baxaysa. Taasi markaa de waa qowl daciifa, laakiin de culamo badan baa kolley laga soo naqliyey. Ibnu Furak oo aimadii shaaficiyadii inuu doortay baa la sheegay. Sulaym Ar-Raazi iyadana isagana labadooda waxaa ka soo naqliyey Zarkashi. Xanaabiladana waaba qowlkoodii inqiraad alcasrigu inuu shardi yahay. Imaam Axmed ayaa markaa ayaanu ka haynaa bay yidhaahdeen. Markaa qowlkoodii qaar baa khilaafay oo yidhi maarata arrintaas ma socota. Abulkhadaab oo kale isagu wuxuu doortay inaan shardi ahayn, laakiin aduu yani xanaabilo marka madhab ahaan la yidhaahdo saas ayaa markaa madhabkoodii noqonaya in inqiraadulcasrigu uu shardi yahay. Laakiin jamaahiiru ahlilcilmi ma qabaan in inqiraadkaasi uu shardi yahay. Aimada badankoodu waxay tasxiixinayaan inaanu shardi ahayn. Faidaa qulnaa, haddaan dhahno ina dalika ijmaacun, waa ijmaac haddaynu nidhaahno, faajmacat asaxaabatu calaa qowlin, saxaabadii ay qowl markaa isku raacaan, walam yanqariduu, saxaabadii aanay weli wada dhimanin, lam yajuuz liaxadin minhum, mid iyagii kamida uma bannaan an yarjica cama itafaquu caleyh, inuu ka noqdaa uma bannaano. Wain kabira minhum sagiirun, wain kabira hadduu weynaado, minhum sagiirun mid yaraa hadduu weynaado, oo wasaara min saxaabada mid kamida wey, oo wasaara min ahli lijtihaad, uu mujtahid noqdo iyagoo kuwii kale weli nool, bacda ijmaacihim, markay ijmaaceen kadib, lam yuctabar qowluhu, qowlkiisu wax ka soo qaad male. Hadduu waafaqsan yana hore ijmacu dee u sugnaabo, ijmac uu ka horreeyey. Hadduu khilaafsan yana waa kharqun lilijmac oo laga yeeli maayo. Walam tajuz lahu mukhaalafatu, inuu khilaafaa u bannaanaanba mayso, dee ijmaacii mid markaa kharqiyey buu noqonaya. Waa markaynu qowlka hore ee inqiraadulcasrigu shardi maaha, ijmaaciina saasuu ku dhan yahay ku socon. Waidaa qulnaa, haddaynu dhahno inahu laysa biijmaacin, ijmaac maaha ilaa iyo inqiraad dhaco, wa ana inqiraad alcasri shartun, oo inqiraadulcasri baa shardi aynu dhahno, jaaza lahum rujuuc cama ittafaquu caleyh. Ijmaci weli ma guntamin baa markaa meesha imanaysa, marka inay ka noqdaan baa.
Wajaaza liman kabira minhum, ciddii weynaatana waxaa u bannaan oo wasaara min ahli lijtihaadi an yukhaalifahum, bal xataa min hayrihim. Haddii xataa taabici uu weynaado, uu mujtahid noqdo, iyadoo saxaabada ay weli sii nool yihiin, qowl buu yeelanaya ilaa uu markaa waxa weeyaan hadduu isagii markaa waafaqo, haddana waafiqitaankiisii waxaa imanaysa haddana in la yidhaahdo isaga laftiisuna intuu dhimanaya hala sugo, ila waa tan qowlkiisii la tixgeli. Isagoo qowlkiisii marka la tixgeliya, isaga dhimashada hala sugo yidhahdana, mujtahidiin kalaa kacaysa oo iyaguna qabla inciqaadi alijmac bay iyaguna dee madaxa la kacayaan, deetana waxay odhanayaan iyagana hana la sugo. Marka waxaa la yidhi qowlkani wuxuu keensanayaa anlaa yancaqida ijmaacun aslan. Marka iyagu dee aduu bal waxyaalay ku qaydayaanoo qaarkood mayana wixii cusub kama hadlayna, intii hore uun waxa weeyaan ha isla ha ku dhimato. Marka iyagu dabcan waxaa ku kalifay qowlkan Imaam Axmed iyo aahaarta qaarkood oo baycu ummahaati alawlaad ayaa lasoo maarata aahaarta qaarkood sheegaysa in markii hore laysku raacay in aan la iibin karin, kadibna Cali radia allahu tacaala canhu uu khilaafay oo markii isagu khaliifada ahaa uu ogolaaday in la iibiyo. Marka hadde haddii wixii lagu ijmaacay buu Cali khilaafay iyo markaa wuxuu Imaam Axmed isbarbar dhigayaa iyo inuu ama ijmaac aan guntamin buu khilaafay, labada keebaa fudud? In la yidhaahdo ijmaac guntamay ayuu khilaafay uu kharqi ku sameeyey, iyo in la yidhaahdo mayana ijmaaciyo aan weli guntamin ayuu waxa weeyaan khilaafay. Markaa de wuxuu qaatay in la yidhaahdo ijmaacii oo aan guntamin ayuu markaa khilaafay. Markaa ijmaacii ma guntamayo ilaa iyo ay ku dhintaan, halkaasuu markaa isagu uu cuskanaya. Laakiin dee si kalaa lagu masalada lagu takhriijin karaa, waxaa la odhan karaa Cali radia allahu tacala canhu waxaa laga yaabaa inuu u arkayay ijmaacu inaanu dhammaystirnayn ama inaanu maaragtay waxa weeyaan aanu guntamin, oo yani waxa weyan mujtahidiintii oo dhan aanay ahayn, qaarkooduna ay ahaayeen ciddii isu timid. In markaa waxyaalahaas taas uu arkayay ayaa dhici karaysa. Faslu wa ama alqowlu waliqraaru, qowlka iyo iqraarku, fahuwa an yaquula bacduhum qowlan, waa in culammadii qaar ka mid ihi ay qowl yidhaahdaan, fayantashira daalika, deetna uu baaho, fayaskutu can mukhaalafatihi, ay ka aamusaan inay khilaafaan. Waalficlu waliqraaru, ficilka iyo iqraarkuna huwa an yafcala bacduhum shayan, qaarkood inay sameeyaan, fayatasila bilbaaqiina, intii kale ay gaadho, fayaskutuu can ilinkaari calayhi, ay ka aamusaan inay ku inkiraan. Falmadhabu, madhabku waxa weeye ana dalika xujatun wa ijmaacun bacda inqiraadi alcasri, in arrinkaasi uu xujo yahay ijmaacna uu noqonayo haddii casrigii sidaa ku dhammaado oo sidaa ay ku dabar go'aan weeyi raggii kuwii sameeyey iyo kuwii u qiray waaye. Haddaana inqiraadinna way inoo iman doontaa iyadu. Wa qaala asayrafiyu, Abubakar Asayrafi wuxuu yihi Maxamed bin Cabdillaahi huwa xujatu, may xujo weeye, walaakin laa yusamaa ijmaacan. Waa xuje laakiin ijmac kuma magacaabayno, ilaa dadkii uma wada dhammayn. Laakiin haddana mar haddii aan wax khilaafsan lahaynin xujo wuu noqonaya, xujuu gelaya. Wa qaala Abu Caliy bnu Abi Hurayra, Abu Caliy bni Abi Hurayrana wuxuu yidhi, waa imaamkii Shaaficiga isaga laftiisu hadda kolley waa ina soo maray, 400 iyo 345 wafaadkiisu ahaa. In kaana futyaa faqiihin, fadwo faqiih hadday arrintu tahay, fasakatuu canhu, ay ka aamuseen, fa huwa xujatun, xujo wey. Wain kaana xukma imaamin, in dowlad ahay hadduu xukumay, aw xaakimin ama qaadi, deetana intii kalena ay ka aamuseenna, lam yakun xujatan, xujo noqon maayo. Wa qaala Daawuudu, Daawuud wuxuu yihi laysa bixujatin, xujo ma aha, walaa ijmaacin, ijmaacna ma aha, bixaalin sinaba ijmac iyo xujo toona ma aha. Wadaliilu calaa maa qulnaahu, waxaa u daliila sida aan sheegnay, ana alcaadata, in caadadu tahay, ana ahla alijtihaad, culamada mujtahidiintii, idaa samicuu jawaaban, markay fatwo maqlaan, fii xaadiatin laga fatwooday, xadaat oo soo dariday, waa dhacdo soo dariday, ijtahaduu, iyaguna way ijtihaadaan, caadadoodu saasay tahay. Wa adharuu, waxay sheegaan, maa cindahum, wixii agtooda. Falamaa lam yudhiruu khilaaf, khilaaf markaanay muujinin, dalla calaa annahum raaduuna bidalika, inay ogol yihiin ba arrintaasi sheegtay. Wa amaa qabla inqiraadi alcasri, intaan casrigu dhammaanin, fa fiihi ariiqaani, arrintaasi xujo ma noqonaysa, ijmac ma noqonaya qabla inqiraadi alcasri? Laba ariiq baa ku sugan. Min asxaabina man qaal, culimmadii madhabka waxaa ka mid a cid tidhi laysa bixujatin wajhan waaxidan, taas iyadu xujo noqon mayso iyadoo markaa weji qura taasi ay tahay oo aan laba weji laga dhigaynin.
Wa minhum man qaala, culamada qaarkood waxay yidhahdeen hiya calaa wajhayni, may labadii waji bay ku sugan tahayoo kalijmaaci min jihati alqowli waalficli, oo halkii hore masaladii hore ayuunbay la mid tahay. Qowlu lbacdi wa iqraaru alaakhariin wa ficlu lbacdi wa iqraaru alaakhariin waa ijmaaci sukuutiga ah. Waa in qowlku uu faafo, de waxa weeyaan qowl markaa waxa weeyaan caana uu noqdo, ama qowl aan caan bixin, kaasi ijmaac sukuutiga lagama dhaliyo. Haddaba qowlkii caan baxay cid inkirtayna aynaan haynin, ma la odhanayaa waa ijmaac mise lama odhanayo? Khilaaf baa ku jira. Sheekhu wuxuu yidhi waa xujo waana ijmaac. Abubakar Asayrafi wuxuu yidhi xujo wuu noqonayaa, laakiin ijmaac lagu magacaabi maayo. Oo ijmaacii yani wuxuu ka baqanayaa in ijmaac dad aan hadal laga hadliyo, ilan ijmac way isku raaceen wey, war qoladana way aamusnaayeen. Shaaficina waxa uu yidhi laa yunsabu lisaakitin qowlun, nin aamusnaa yaynaan odhan wuu hadlay, haddaynu ijmaac nidhaahno nooc yar beenbeena ayay noqonaysaa buu leey. Laakiin haddana mar haddaynaan hayn cid khilaafsan ummaddaa hore inaga horreysay waxa ay tidhi qaarkoodna yidhahdeen qaarkoodna ka aamuseen, in la khilaafaa ma bannaano, laakiin waa ijmaac lama odhanayo. Marka xujo cusub oo aan ijmaaci ahayn waxa weeyaan ayay markaa noqonaysa. Abu Cali bn Abi Hureyrana tafsiilkaasuu geliyeyoo fatwadii faqiiha in laga hor yimaado wax diidayaa ma jiraan buu leey. Oo haddii maaratay fatwo faqiiha arrintu ay ahayd, dee kolley fuqahadii kale markay arkeen haddii ay arrinta khilaafsan yihin way muujin lahaayeen, lakiin arrintu markay dawlad tahay dee dawladdii waa laga gabanayaa buu leeyahay, oo qofki xoogaa waxaa laga yaabaa isagoo khilaafsan inuu haddana iskaga aamuso. Marka ciddan laga aamusay hadday dawlad tahay buu leeyahay, ama xaakim ay ahayd ama imaam ahayd, kama qaadanayna inay waafaqsan yihiin, saas awgeed ijmac ma noqonayso. Haddii faqiih fatwadii ay ahayd wax u diidayey inay markaa muujiyaan khilaafkoodu ma jire, hadday ka aamuseen oo aanay khilaafin waxay noqonaysaa ijmaac bay noqonaysaa. Sheekh halkan xujuu ka cabiray, laakiin yani ijmaaci un buu la jeeda sida Samcaani qawaatica uu ka cabiray. Daawuud Ahaahirina wuxuu yihi laysa bixujatin walaa ijmaacin bixaal. Daawuud keligii ma ahay, rag badan baa la socdee. Horta masaladan marka hore waxaa laga hadlaya waxaan horta ijmaac ma yahay mise ijmaac ma aha. Marka Shaafici laftiisay leeyihiin laba qowl buu ku leeyahy, waxaan ma ijmaacba mise ijmaac ma aha. Aakhiru qowlay Shaafici sida Imaam Alxaramayn uu leeyahay waa inaan ijmaac ahayn. Weliba Imam Alxaramayn wuxuu leeyahay Shaafici laa yunsabu lisaakitin qowlun markuu yidhi masaladan lafteedu ka hadlay, masaladan lafteeda ayaa buu yidhi laa yunsabu lisaakitin qowlun. Ayib, taasi markaa haddaba sidaa noqoto ijmaac ma aha. Qowlkii Shaaficiya dambe marka hadduu noqdo ijmaac ma aha, ayay haddana asxaabtii Shaafici iskhilaafayaan. Ijmaac ma ahayn laakiin haddana xujo ma yahay. Waa ijmac ma odhan, ijmac kuma magacaabayno, laakiin xujo ma noqonaya. Deetana qaar ka midii iyagoo le ijmaac ma aha ayay leeyihin Shaafici hadalkiisan uu leeyahay uma jeedo lama xujaysanayo uma jeedo, laakiin inaad waa ijmaac tiraahdo adigoon ummaddii hadalkii ka wada haynin oo aan ogeyn 100% qof kastoo la weydiiya inuu sidaa ku jawaabayay, dee waxay noqonaysaa inaad markaa iftiaad aad samaynayso dadkii iyadoon hadalkoodii aad dhegaysanin aad markaa ka been abuuranayso, ama yani waxa weyan aad wax aanad ka haynin aad ka sheegaysay noqonaysa. Marka si aan intaas u dhicin waa ijmaac ha odhan, laakiin inaad adigu khilaafto xaq ma u leedahay? Maya. Oo markaa de waxa laga yaabaa inay ka dhalinayaan waa xujanimadani. Dee Shaafici baa intaasoo jeer la helaya isagoo leh walam aclam mukhaalifan fi kada wa kada, cid sidaa igu maarata si ka gedisan tidhi ma hayo, deetana markaa masaladii ku binaynaya oo markaa xukunkii ka qaadanaya. Marka muxuu hayaa Shaafici markuu leeyahay lam aclam mukhaalifan? Dee wuxuu hayaa ijmac sukuuti, waxaanu ijmac sukuuti ku magacaabayno, waana kan waana cadamu alcilmi bilmukhaalif wey, waa cadamu alcilmi bilmukhaalif. Marka iyagu xaggaasay qoladaas ula kaceen hadalkaa Shaafici. Marka iyagii iyo qoladii waa ijmaac lahaa waxay ku kala duwan yihiin xagga magaca.
Qoladaa iyo qoladii waa ijmac lahaa, waxay ku kala duwanaanayaan xaggii lafdiga oo qoladaasina ijmac bay ku magacaabayaan, qoladana ijmaac kuma magacaabayaan, laakiin dee waa sabiil muslimiintii inay mareen la og yahay, ku kaloo ay mareenna aan lahayn, kaasunbaa la maray. Laakiin ijmac ma odhan. Haddana ijmacna waxaa laga fahmayaa in kuwa kalena ay ku raacsanaayeen, waxbana kama hayno. Qolyo kale tafsiirka kole Abu Cali ibn Abi Hureyre cid kaloo ku raacday ma hayna, cagsigiisaa baynu haynaayo Abu Isxaaq Almarwazi oo de isaga sheekhiisiiya dhinacna iska asxaabna iska de sheekhna uu hayo, isagaa ka yar weynaa, ayaa cagsiga laga sheegayba inuu yidhi hadday dowlad arrintu ka soo fushayna ijmaac way noqonaysa, haddii futya faqiiha ay tahayna waxaa laga yaabaa dadku inay de iska fudaydsadaan oo waxba de waa nin u arkay aanay markaa waxba ka soo qaadinoo iyagoo khilaafsan haddana aanay khilaafkoodii muujine, ma noqonaysa ijmaac baaba laga soo raraay. Bal taasi adigu wax sii weyn ma aha. Qowlkan Daawuud xujana maaha, ijmaacna maaha, ayaa rag badani ay ku waafaqsan yihiin. Oo markii Shaafici uu yidhi ijmaac ma aha, waa inaga yidhi Shaaficiyadii baa kala jabtay, xujo ma noqonaya mise xujo ma noqonayo? Qaar badanoo Shaaficiyadii ka mid waxay xujo ma aha. Waxaa ka mid ah Imaam Alxaramayn. Imaam Alxaramayn waxa uu leeyahay Shaafici qowlkiisii dambena wuu ka dhigayaa, isaga hadalkiisuna wuxuu u socdaa arrintan inaanay xujo ahayn. Maxaa yeelay dadkan aamusnaa aamuskoodu inay ka fikirayeen baa laga yaaba masalada. Wuxuu leeyahay idinku waxaad leedahay way waafaqsanaayeen, hadday khilaafsan yihiin way sheegi lahaayeen, annaguna waxaan leenahay hadday waafaqsan yihiin way sheegi lahaayeen. Idinku waxaa tihi hadday khilaafsan yihiin way caddayn lahaayeen, tu lamidun baa laydinka horgeynayaayo hadday waafaqsan yihiin way sheegi lahaayeen, laakiin waxay uga aamuseen bay qabaan. Weliba qolyaha qaarkood, Xanafiyadana qaarkood baa dee san qabay, Abulxasan Alkarkhi oo kalea qabee, waxa uu leeyahay aamuskay aamuseen waxaa laga yaabaa inay u aamuseen liannahu laa inkaara fi masaa'il alijtihaad, waa masale ijtihaadi, qaacidaduna waxay leedahayba laa inkaara fi masaa'il alijtihaad, masale hadday ijtihaad tahay layskuma inkiro. Dee markaa maxay u inkirayaan? Way iska aamuseen. Mar hadday aamuseenna ma sheegayso inay waafaqsan yihiin, laakiin waa la bushiyo. Jasaas baaba sheekhiisii arrintaa kaga uga jawaabay oo waxa uu leeyahay annagu inkaar kama doonayne, waxaan ka doonaynaa qowlkooda khilaafsanay sheegaan. Way kala duwan tahay inkaarka iyo inkaarka oo ah dee waxa weeyaan waad qaldanto isagii dee maaragta waxa weeyaan la tashniiciyo, iyo in la yidhahdo aniga ra'yigaygu sidaa maahe waa sida. Marka idhaaru lmukhaalafa ayaa laga rabaaye, ma aha inkaar waxa loo socda. Marka idhaaru mukhaalafa haddaynu weyno arrintaasi inay markaa waafaqsan yihiin ayay markaa u badan tahay. Inta badanna markaa khilaafku uu dee caddaadaa. Marka kolley taasaa markaa dee iska xaggaasaa loo badan yahay in wixii horta la xujaysanayo, in la xujaysanayaa loo badan yahay. Qaabka loo xujaysanaya ama ha noqoto waa ijmaac, ama ha noqoto ijmaac maaha, laakiin haddana waa xujo oo dee waa sabiil ay caddaatay annahu sabiilu bacdi almuslimiin cala alaqal, walam yahbut khilaafu dalika can muslim, qof muslima wax taa ka gedisana kamay sugnaan. Marka haddaad meel kala qaado waxaa lagaaga baqanayaa wayatabic hayra sabiili lmu'miniin, saasaanad markaa aanad u qaadanaynin. Inqiraad alcasri miyaa la shardiyaya mise lama shardiyayo? Inqiraad alcasri in halkan la shardiyayo waa madhabka alustaad Abu Isxaaq Alisfirayini, a'imadii Shaaficiyada ee aan horena u soo mari jirnay weey. Isagaa yidhi meeshan iyada inqiraadulcasri waa lagama maarmaan. Halkii hore inqiraadulcasri looma baahnayn, lakiin halkan waa lagama maarmaan. Qolyaha kalena maana labadii qowle halkaa horeba ku jiri jiray ayuunbaa ku jira ama labadii weji. Baabu maa yasixu min alijmaaci wamaa laa yasixu waman yuctabaru qowluhu waman laa yuctabaru. Halkan wuxuu sheekhu uu kaga warramayaa ijmaaca asaxayaa waa kee iyo keebaan asaxaynin iyo cidda la tixgelinaya ijmaca la tirsanay qofkaan la tirsanin. Waclam ana ijmaaca saa'iri lumami siwa hadihi lummati laysa bixujatin, ummadda wixii ka soo haray ijmaaceedu wax ka soo qaad male. Wa qaala bacdu nnaasi ijmaacu kulli ummatin xujatun, ummad kasta ijmaaceedu xujo ayuu ku yahay, yani calayha, yani iyadu xujo ku yahay wey. Wa huwa ikhtiyaaru shaykhi Abi Isxaaq Alisfiraayini, sheekh imika aynu soo sheegaynay ikhtiyaarkiisa wey.
Wadaliilu calaa fasaadi dalika, inuu faasid yahay waxa u daliila maa bayanaa, waxaan sheegnay, ana alijmaca inamaa saara xujatan bisharci, sharcigeennan ayuunbaa dee xujo ka dhigay. Washarcu lam yarid ilaa bicismati hadihi alumma, ummadayda dalaala Ilaahay kuma kulminayo baa nabigu. Markaa ummadiisii ayuunbaa laga hadlay. Fawajaba jawaazu lkhata'i calaa man siwaha min alumam, waxaa waajiba ummadihii kale inay khata ku kulmi karaan inay markaa bannaan tahay. Marka ijmaaca xujada ee aynu sugaynaa waa ijmaaca ummaddan. Abu Isxaaq Alisfiraayini baa qowlkaa laga sheegay ah ummad kasta ijmaacoodu xujo inuu ku ahaa. Sheekhii ahaa Abubakar Albaaqilaani isagu wuxuu yidhi ummadihii hore wax inuu xujo ahaa sheegayana ma hayno, inaanu xujo ahayn wax sheegayana ma hayno, waxba kama ogin. Markaa isagu tawaquf natawaqaf buu leeyahay. Marka waxaan filayaa culamadan dee iyagule ummadihii hore ijmaacoodu xujo maaha laftoodu inay u jeedaan uun yacni xujanimadiisa ma hayno, maaha inay leeyihiin waxaanu haynaa inaanu xujo ahayn, inaanu xujo ahayn oo iyaga aanu xujo ku ahayn baanu haynaa. Nas bay taas u baahan tahay in markaa qowlkan Abubakar iyo iyagu markaa xagga lafdiga tiisu markaa ay ka daqiiqsan tahayo lafdigiisaa ka daqiiqsan in la yidhahdo wax xujanimo u sugaya ma hayno, saas awgeed inay xujo tahay ma sugayno. Fii nafsi alwaqti malihinna xujo umay ahayn malihin, waa ka tawaqufsanay wey. Fasl wa ama hadihi alummatu faijmaacu culamaai kuli casri minhum xujatu cala alcasri aladii bacdahu. Ummaddan hadday se noqoto dee waxa weeye casri kastaba markii ijmaac uu dhaco xujo ayuu noqonaya, ciddii ka dambeysay xujo ku noqonaya. Wa qaala Daawuud, Daawuud wuxuu yidhi ijmaacu hayri saxaabati laysa bixujatin, ijmaaca saxaabadun baaba xujee, wixii ka soo haray xujo ma aha. Wadaliilu calaa maa qulnaa, saan sheegnay waxaa u daliila qowluhu tacaala, hadalka Ilah yidhi: waman yushaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda waytabic hayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla walam yufariq sabiil muminiin baa. Waqowluhu sala allah alay slam baa isaguna u daliil: laa yakhlu casru min qaa'imin lilahi caza wajalla bixujatin buu. Casrina ka madhnaan maayo cid Ilaahay xujadiisa markaa oogta. Xadiidkaas markaa uu sheekhu saas yidhi xadiis markaa jira ma aha. Sheekha laftiisuna tabsirada iyo sharxulumaca labadaba halkan meel ka yar horreysa wuxuu ku sheegay laa yakhlu casrun in xadiidkani laa nacrifu, wuxuu leeyahay laa nacrifu hada alxadiid, xadiidkaasi xadiis aanu garanayna ma aha oo yani waxa weyaan asal aanu u hayno. Haddana markuu halka soo gaadhay sheekhu sharxulumaca qaala sal ly slam wax noocaasoo kale ayuu markaa ka cabiray. Marka waxoogaa tajawuz baa yar jiray ma markaa inay dee runtii waxay mar haddii xadiidkan aanu meel ku haynin inuu ama iskaba daayo ama wamaa ruwiya wamaa dukira annabi sal qaal maarata kutubta qaar uu markaa ku arkay. Abulkhadaab Alxambali isaguna wuxuu leeyahay hada alxadiidu hayru macruufin fii aslin, isaguna kitaabkiisa usuulka ayuu sidaa ku leeyahay. Waxaa markaa sheegay Alqaadi Abu Yacla oo sheekhiisii ahaa ayaa cuddada ku sheegay, maarata xadiis ahaan u sheegay, laakiin xadiis jira ma aha. Ahar Cali ayaa lagu sheegay, Abu Nucaym baa Xilyat Awliyaa ku soo wariyey can Cali bn Abi Taalib isagoo u dardaarmaya Kumayl ibni Ziyaad ayaa hadalladii ku yidhi ka mid: walam takhlu alardu min qaa'imin lilaahi bixujatin, walam takhlu alardu min qaa'imin lilaahi bixujatin, laakiin ma aha xadiis markaa marfuuca. Wadaadkan mucalliqu aniga wuxuu halkan hoosta ku qorayaa waxbay nagaga filan xadiidkii in Allaha yabcasu lihadihi lummati calaa ra'si kulli mi'ati sanatin man yujadidu laha diinaha. Cala kulli xaal aayaddii iyo waliannahu itifaaqu min culamaa'i alcasri, itifaaqani ama ijmaacani waa ijmac ka dhacay culamadii wakhtigaasi calaa xukmi alxaadithati baana isku raaceen, faashbaha asaxaabata, wixii saxaabadu ay isku raacdo ayuunbuu dee la mid yahay, wuxuu kaga duwan yahay meesha ma jiro. Daawud Daahir madhabkiisu waa macruuf, saasna waa ku tegey. Ibnu Xazm iyo khayrkiina waa ka soo naqliyeen. Ibnu Xasmina adilo fara badan baabuu u keenayaa oo wuu u nusraynaya, walow aanan cibaaradiisa ku arkaynin inuu leeyahay isagaa xaqi ah, laakiin haddana waxyaalihii lagu soo arooriyey buu ka jawaabayaa. Hadallo marka qaarkood inuu yani waxa weeyaan uu isaga taswiibinayo ay ka muuqatana wuu sheegaya. Waana qowlkaa markaa dee iyaguna ay ku tegeen aimada islaamku ay wada khilaafsan yihiin, madaahibtu wada khilaafsan tahay. Ijmaaci ma dhacaya mise ma dhacayo, ma la helay mise lama, waa baabka. Laakiin ijmaacu mar kasta uu dhacaba waa xujo wey, ama ijmaacii saxaabada ha noqdo ama ijmaac ummaddii ka dambeysay.
Fasl wayuctabaru fii sixati alijmac itifaaqu jamiici culamaai alcasri cala alxukmi. Culamadii casriga o dhan waa inay isku waafaqaan. Fain khaalafa bacduhum, culamada qaarkood hadduu khilaafo, lam yakun dalika ijmaacan, ijmac arrintaasi noqon mayso. Qala almukhaalifuuna aw kahuruu, ama ha bataan ama ha yaraadaan mukhaalifiintu. Wa qaala ibnu jariirin, ibnu jariir wuxuu yidhi: idaa khaalafa alwaaxidu walithnaani kaana ijmaacan. Mid iyo laba wax ka soo qaad male, ijmac bay iska noqonaysa. Wa min annaasi man qaal, dadkii waxaa ka mid a cid tiri: in kaana almukhaalifuuna aqala cadadan, hadday ka tiro yar yihiin min almuwaafiqiina inta isla ogol, lam yuctada bikhilaafihim. Haba bataan hadday doonaan, markii tiradu baynu islu eegaynaayo qoladii yaraatun baynu warkooda tuurayno. Wa qaala bacduhum: in kaana almukhaalifuuna, mukhaalifiintu hadday yihiin cadadan laa yaqacu lcilmu bikhabarihim, wax aan markaa tawaatur faa'iideynin, lam yuctada bihim, la tirsan maayo. Wa min annaasi man qaala, kuwo kalena waxay yidhaahdeen: idaa ajmaca ahlulxaramayni makati walmadiinati, cafwan, makata walmadiinati, hadday ahlulxarameynkii ay iswaafaqaan, waa maka iyo madiine, walmisrayni albasrati walkuufati, iyo labadii markaa misr, labadii magaalo ee Basre iyo Kuufa ah ahalkooda hadday iswaafaqaan, lam yuctada bikhilaafi gayrihim, inta kale wax ka soo qaad male. Wa qaala Maalikun, Maalik wuxuu yihi: idaa ajmaca ahlulmadiinati, reer Madiine hadday ijmaacaan, lam yuctada bikhilaafi gayrihim, hayrkood khilaafkooda la tirsan maayo. Wa qaala Alabhariyu, alimaam Alabhari min almaalikiya, min asxaabihi, asxaabtiisa ayuu ka mid yahay, wuxuu yidhi: inamaa araada bihi fii ma ariiquhu alakhbaar, wuxuu u jeeday wixii markaa ariiqiisu uu akhbaarta yahay, ay akhbaar markaa mustafiidna noqdo, kal axbaasi, sida waqafyadii, iyo asaaci, muxuu ahaaye, saacii nebiga cala miqdaarkiisii. Wa qaala bacdu asxaabihi, asxaabtiisa qaarkoodna waxay yidhahdeen: inamaa araada bihi tarjiixa binaqlihim, wuxuu u jeeday uun iyaga riwaayadooda in wax lagu kala rajaxee, uma jeedin inay sidooda xujo u yihiin. Wa qaala bacduhum, maalikiyadii qaar kamid waxay yidhahdeen: inamaa araada bihi fii zamani asaxaabati wataabiciina wa taabici taabiciin. Ahlulmadiinaha uu sheegayaa waa saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabici taabiciintii, lakiin maaha inay iska furan tahay. Wa qaala bacdu lfuqahaai, fuqahada qaarkood waxay yidhahdeen: idaa ajmaca alkhulafaau alarbacatu radia allahu canhum lam yuctada bigayrihim, khulafadii afarta hadday iswaafaqaan kuwa kale la tirsan maayo. Wa qaala raafidatu, raafida waxay tidhi: idaa qaala Caliyun radia allahu canhu shay-an, raafida hadduu Cali wax yidhaahdo, lam yuctada bigayrihi, isagaa nagu filan bay yidhahda. Wadaliilu calaa fasaadi hadihi alaqaawiil, sheegashooyinkaas waxaa markaa fasaadkeeda u daliila, ana Allaha tacaala inamaa awjaba itibaaca sabiili jamiici lmuminiin, muminiintoo dhan sabiilkooda in la raaco ayuunbaa waajib ku ahaa. Fadalla calaa annahu idaa khaalafa bacdahum jaaza, bar in la khilaafo dee wax diidayaa markaa ma jiraan. Waliana nabiya calayhi asalaamu inamaa akhbara can cismati jamiici lummati, ummadoo dhan cismadeeduu sheegay, fadalla calaa jawaazi alkhata'i calaa bacdihim. Aqwaashu waa iska mashhuur. Ibnu Jariir qowlkiisaasi waa mashhuur weeye, aad baana loo soo naqliya. Imaam Alxaramayn iyo Qaadi Abu Yacle iyo muxuu ahaaye Samcaani iyo way soo wada guurinayaan. Mid iyo laba hadday khilaafaan mushkilad ma laha bay markaa leeyihin. Keligiina maahee, waa lagu waafaqayo, waxaa markaa ku waafaqsan Jasaaskii Xanafiga ahaa iyo ayaa ku waafaqsanoo isaguna nabigu wuxu calaykum biljamaaca, yani ida ijtamacat calaa shayin wakhaalafaha alwaaxidu walithnaani falaa yuctadu bikhilaafihima, waman shada shada fi naaridii iyo halkaasay markaa ay la gelayaan. Qowlkaasi markaa waa qowlkaa nusuustaana way deliishanayaan jamaacada waajibinaysa, laakiin de jamaacadii waa in wixii kuwa kale waxay jamaacadii yani ma ajmacu caleyh, waxay ku ijmaacaan in la khilaafo, oo markaa adigu wixii ijmac ku sugnaaday aad markaa khilaafto ayaa markaa shuduudkii uu noqonaya. Qoladan tidhi kuwa tiro yar unbaa la tuuraya, kolley qowlkaasi qowl markaa yani cid toosa loo sheegi kara mana, laakiin waa qowl un la soo guuriyo. Jasaas ayaa wuxuu leeyahay: min annaasi man yactabiru ijmaaca alakari wahum lxashwu buu yidhi. Dadkii waxaa ka mida kuwo yidhi ijmaacu lakar ayaa la tirsanaya, dadka siday u bataan ayaa ijmaac noqonaysa, waana xashwiga buu yidhi. Marka xashwigaas bal kuwa ay yihiin bal la soo raadiy. Ibnu Xazmina daa'ifaa sidaa ku tagtay buu. Qoladan kale ee tidhi laa yaqacu lcilmu, wixii aan xadu tawaatur aan faa'iideynin lama tirsanayo, taasina iyaduna kolley qowl hagaagsanoo dee jira ma aha. Abulxusein Albasri baa waxaa u dhow Ayuu qolo ka soo naqlinayaayo ana qowman qaaluu ina ahla alcasri idaa xakamuu bixukmin waxukiya can gayri min ahli alcasaari khilaafuu, fain kaanuu kasratan laa yajuuzu an yudhiruu khilaafa maa yubtinuunahu qadaxa dalika fi lijmaci, wain jaaza an yudhiruu khilaafa maa yubtinuun lam yaqdax dalika fi lijmac. Hadday yihiin dad fara badan oo aanay suuragal ahayn waxay aaminsan yihiin inay qariyaan, aanay ka suuragal ahayn, wax ka soo qaad buu noqonaya, ijmaacii way qadxinayaan. Laakiin haddii ay suuragal tahay inay iska hadlayaan oo iyagoo sida kale aaminsan ay been inoo sheegi karaan oo ay maaragtay qarin karaan wixii ay aaminsanaayeen, muxuu ahaay wuxuu markaa ijmaacii inuu guntamo ma diiday. Markaa afartii iyo saddexdii iyo kuwa noocaas ayuu leeyahay inay been sheegayaan oo iyagoo ummadda ku waafaqsan ay ogaan u khilaafayaan baa dhici kartee, iyaga lama tirsanayo. Lakin waa iska qowl markaa iska liita. Bal qowlka Imaam Maalik raximah Allahu tacala tacliiqiisa ayaynu isaga insha Allahu tacala darsigeena dambe ayaynu tacliiqin doonaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.